Mar kale is aragti kale iyo wakhti kale oo xiiso badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu qiimaha iyo sharafta badan. Assalaamu calaykum. Meel walboo dunida daafeeda iga daawanaysaan, goosgoos saddexaad ayaa laga soo daayay xalqadii labaad, oo weliba xalqadaasina ay tahay tan ugu shidan, weliba ugu kulul ee laga soo fasaxay. Haddaba xalqadan waxaan ku arkaynaa ama ay ka bilaamaysaa kolkii aad arkayseen isagoo Orhaan u imanaya aabaheed. Goosgooskana waxa ay ka bilaamaysaa ninkii Orhaan ahaa iyo sidoo kale qoftiisii Nilofer ahayd oo ishor fadhiyo oo arrimo jacayl ka sheekaysanaya. Miyaad ii xiisi doontaa macnaha weligaaba iyo sidoo kale maanaaba kaa maarma camal. Sheekadu meesha ugu daran ee idinka sheekaynaya waxa weeyaan qoftan uu qabo odaygan u tartamaya xilka ee ay wada joogaan ayaa waxay rabtaa in ay ka faa'iideysato qofta la yidhaahdo Goonja Haatun ee ay wada joogaan Calaadiin Bey. Waxayna ku leedahay Malhuunba ay soo dirtay, waxayna igu leedahay Calaadiin qof u raadi, saa darteed sidaan adigu reerkaaga u badbaadiyo, anigana wiilkayga wuxuu jecel yahay Faadume, Faadume iisoo dhexdhexaadi oo wiilkaasaa ku jecel ku dheh ayay leedahay. Balse markan waxaan arkaynaa iyadoo ku dheh aniga afaarahaas ma geli karo ee adiga nafsi ahaantaada ugu sheeg. Balse waxay rabtaa inay qalbigeeda ka faa'iidaysato, oo marka xalqadda hore wedinka ogaa inay ka naxisay oo ay ku tiri qof kale loo guurinaya Alaadiin, oo qoftii istaaga ka dhici gaadhayba. Qayb kale waxaa arkaynaa ninkii Orhaan ahaa oo soo socda oo xerada ku soo socda. Saa wada ogeyn, xalqadda dambe aabihii ayay isku hor iman doonaan, oo goosgooskii hore ayaan wax walba ku soo sheegnay. Sidoo kale waxaan arkaynaa qoftii Malhuun Haatuun ahayd oo kule qoftii Xaliimo ahayd, aniga amar la'aanteeda xerada kama bixi kartid ilaa aan kuu guuriyo. Sir yar ayaan idinka dhacayaaye, qofta Malhuun Haatuun waxay rabtaa qofta inay nin kale ku darto, balse Xaliimo waxay jeclaan doontaa ninkii adhijirka ahaa ee halkaas isha aada ugu haya. Way iska hor imaan doonaa, markaa ku dhihi doontaa wari'a adiga magacaa, markaaba ku dhahaa waxaas iga jooji ma rabee. Marka iyaduna aad bay uga oyda arrinka ay leedahay waxbaan kugu darayaa Malhuun Haatuun ay ku leedahay. Malhuun Haatuun markan maba aha Malhuunta Haatuun da naqaanay, dabeecaddii waa loo soo bedelay, waa dabeecad qalafsan tahay, waxay samaynaysaana de wax caqli ka fooqa weeyaan, xitaa qofna uma dhibrinayso, amar la'aanteeda cid meesha ka bixi karta ma jirto ayay xitaa leedahay, oo waabad la yaabaysaanba wax hadallada ay samaynayso. Ninkii arjirka wuxuu soo galay xerada, balse xaqiiqdiisa dhabtaa ee rasmiga marka dambe ayaan ogaan doonaa, walaalayaal. Haddaba goosgooskan marka uu sii dhammaanayo, qaybihiisa ugu dambeeyana waxaa lagu soo laba celin doonaa Orhaan iyo sidoo kale qoftii ahaydna Level Haatuun oo wada jooga. Arrinkooduna de uu iska yahay arrimo jacayl ah. Marka horta walaalayaal, channelkan waa channelkiinii, mana jilci inuu dhaawac soo gaadho. Xogaa waa laga yaabaa in waxyaalo badan soo socdaan, balse kolley dib baan idinka soo wadaagi doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inay dad badan channel kusoo biiraan. Bilahi towfiiq, wassalaamu calaykum, bye bye.